Wasiirka haweenka iyo dhallinyarada dowladda federaalka Itoobiya, Marwo Filsan Cabdilaahi Axmed, ayaa soo gaartay magaalada Jigjiga. Waxaa madaarka caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal kusoo dhaweeyey xubno ka mid a wasiirada xafiisyada arrimaha haweenka iyo dhallinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Soo dhoweyn diiran dabadeed ayay warbaahinta kula hadashay qaybta VIP da ee garoonka, iyadoo tibaaxday waxyaabaha uu daaranaa safarkeedu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan idii soo dhaweyseen. Waan faraxsana inaan inii imaado mar labaad, iyaday tahay waqti dee iska halisa, balse haddana una shaqooyinkii noloshu ayna istaagayno, inaynu la qabsana ay tahay xaaladdu kolba siday tahay. Ayaa maanta waxaanu u nimid inaanu barnaamij gender, climate change iyo agricultureka ku saabsan oo xagga haweenka, dhalinyaradana aan la kulmo, haweenka la kulmo. 10-ka sane soo socdaa xafiiska iyagu qorshuhu diyaariyey aan deegaanka iyo Dirdhaba iyo Hararna way imanayaan, aan shir kula yeesho oon halkan Jigjiga kula yeesho, idinkana aan waqti inila qaato. Deegaankeenu deegaankii dibidhaca ugu weyn ku dhacay buu ahaa, xasuuqa badan ka dhacay, dagaal badan iyo halgan badan soo galay. Tii baynu maanta ka baxnay, isbedelkaynu la jaan qaadnay. Waxaynu u taagannahay inaynu isbedelka hormuud u noqono, because Ethiopia maanta wasiiradda ugu da-da yar waa gabadh Soomaaliyeed, wiil Soomaali hataa maaha, waa gabadh Soomaaliyeed. Taasina taariikhday gashay. Marka inay taasi inoo noqoto weeye dhalinyarada siiba deegaanka iftiin. Aniga madaxweynuhu waanu ka wada fadhiisan doonaa, saan sheegay, 10-ka sano qorshahan wato hormuudka uu noqonayo deegaanku in isbedelka weyn ka sameyn doono ka mid yahay.
Waxaa jiray warar hoose oo sheegaya inaanu wanaagsanayn xiriirka wada shaqeyneed ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wasiirka haweenka Itoobiya. Warbaahinta ayaana weydiisay arrinkan xaqiiqa ahaanshihiisa. Waxa ay sheegtay Marwo Filsan inaanu jirin khilaaf shakhsiyadaysan, balse ay jiri karto waxyaalo lagu kala aragti duwan yahay, taana ay tahay shaqada ay bulshada u hayaan.
Aniga Mustafe laba shakhsi oo wada shaqeeyaan nahay. Waa walaalkay, waa madaxweynaha deegaanka, anna wasiirad heer federaal nahay. Wax khaasatan oo naga dhexeeya ma jiro. Shaqa wada shaqeyn iyo wada shaqeyn fiican baa naga dhexeysa. Marka waxa shaqada ku saabsan in laysku dhaliilana dee waa ta loo wada joogo. Wax taa ka baxsan oo personal la dhaho naga dhexeeya laakiin ma jiro.
Filsan Cabdilaahi Axmed waa haweeneydii ugu horreysay ee Soomaali ah ee qabatay xilka wasiirka dhallinyarada iyo haweenka dowladda federaalka Itoobiya, marka laga reebo wasiiro iyagu horay usoo maray Itoobiya oo Soomaali ah, kuwa oo iyagu ku-xigeenna soo ahaa. Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.